Waxaad moodaa siduu usii jeedi iyo u fadhiyo iyo intuu la eg yahay weynanka iyo gaabnida xitaa korkii buu leeyahay oo lugihii inuu waxaad moodaa inuu shanshooyinka ku fadhiyaad moodaa lugaha ku fadhiyo. Marka saasaa lagu tilmaamaa inuu libaaxi yahay.
Hadda dowlad un baan u nimid degan meesha oo maamulkeedii, haa, maamulkeedii iyo militarigeedii iyo boqortooyadeedii iyo masaajidkii iyo ceelasheedii.
Maxaa looga jeeday libaaxa intaa la eg sawirkiisa la sawiray? Kabtaas waa sanqaroorkii libaaxa. Kolka ninkii libaax arka unbaa garanhaya. Gafuurkeena waa kaa, adimadii labadii adiin ee iskor labada saa isu garab dhigayna waad artaa. Dhagaxaas bal intuu leeyahay day intuu baaciisu intuu leeyahay weye.
Huna degmadii cayuun, huna dhooxoniyo dul, huna daanta cilweynaya, huna dambar kulul kudhama, huna sida dahawadii, huna yaratan leegu duray, huna kuwa himey daagiyo, huna waa dhashi daawadi. Huna daarisko dhaaniyo, huna dalaal badan maro, huna dumarka qurxon, huna ishumeynanday, huna dayrka nabada iyo huna gooja oo daad ku maray, huna xubna dabacsan ley, huna daadayaha ku dhaha, huna degmadii cayuun, huna dhooxoniyo dul, huna daanta cilweynaya, huna dambar kulul ku dhama, huna degmadii cayuun, huna dhooxoniyo dul, huna daanta cilweynaya, huna dambar kulul ku dhama.
Waa guryihii guryo dumay weeye.
Buurtan yarka waa guryo dumay. Allahu akbar. Marka qaybtan waa guryihii qayb ka mid.
Waa qayb ka mida weeye. Xaggaasayna jiraan intoodii badan.
Xagee jiraan?
Xaggaasay jiraan intoodii badan. Eega halkan aan ku soconaynaa haddii la yidhaahdo. Halkan aan ku soconaynaa waxaa inoo horay guri weyn oo ishaya oo aan u malaynay inuu yahay gurigii madaxtooyadu. Yaa halkan kada horteenna ah. Dhagaxyaha kolkaynu u tagnaan garanaynaa intay leeyihiin iyo dadka dhisay xooggiisii. Dadkan kada eega jooga dadka waaweyn baan u malaynaa annagu xooggooda. Waa dhagaxyo waaweyn. Libaax dhagax libaax lagu sawiray yaynu u tegi doonaa goordhow haddii Ilaahay yidhahdo socodkeena. Halkan kada waad aragtaa dhagaxyahaas intay leeyihiin waaweynkooda. Halkaas niman qodan haya oo leh dahab baan kala baxaynaa baa lagu qabtay. Nimankaas waa la xidhay, waa laga kaxeeyey. Dhagaxooda kabtu jarku u hayena waad aragtaa, halkaasuu jarku u hayey intuu aasna iyagaa soo bixiyey, waad aragtaa, iyagaa legday. Haa, dad tuugay ahaayeen oo ay meesha dahab inay ka qotaan bay doonayeen, way ka helaan. Marka ma aynan helin, waa la qabtay, gacanta lagu dhiga, waa la xidhay, degmada lagu xidhay. Waka.
Marka dahabka hadduu ku jirana?
Dahabka hadduu ku jiro Marka haddii cilmigeeda haddii la helo iyo dadkeeda haddii la helo, dhulkan kale waxaan ku wadnaa inuu dahab badan ku aasan yahay yaan ku wadnaa.
hadda ma la soo bixi karo? Haye, dahab badan inuu ku jiro.
Haa, haddii dowladdii meesha taa joogtay kolkay burburtay wixii ay haysatay oo dhan dhulkay gelisay baa la odhan jiray. Waka.
Marka dahab badan baa la tuunsan
yahay. Yaa inuu dahab badan baan tuunsanay inuu ku jiro.
Una yartu waa deeqsano, una dumar lama siino, una waa dirjeeraar dhalo, una daadeedugu filron, una dulcagaharayo, una yeelandoho ka baxay, una sida loo daalacda, una yarata loo daawada, una daawadii xiskiyo, una waa dabiibkii qalbiga, unayoo dareen jacayl, una beeyu tahay digtor, una degmadii cayuun, una dhooxoniyo dul, una daanta cilweynaya, una dambar kulul kudhama, Huna sida dahawadii huna yaratan leegu duray, huna kuwa himey daagiyo huna waa dhashi daawadi. Huna daarisko dhaaniyo huna dalaal badan maro, huna dumarka qurxon huna ishumeynanday. Huna dayrka nabada iyo huna gooja oo daad ku maray, huna xubna dabacsan ley huna daadayaha ku dhaha, huna degmadii cayuun huna dhooxoniyo dul, huna daanta cilweynaya huna dambar kulul ku dhama, huna degmadii cayuun huna dhooxoniyo dul, huna daanta cilweynaya huna dambar kulul ku dhama.
Dhagaxan dherer ahaan waaba kaa dheeriya.
Wuu iga dheeri hadduu waa 2 mitir qiyaas ahaan.
Haye.
Anuu 1 mitir iyo 70 baan ahay.
Haye.
Isna waxaan baa inuu 2 mitir yahay.
Markii cabirkiisa hoose iyo laysku daro.
Maya, ka hoose wax dheeri intanaa 2 mitir dhan.
Haye.
Oo kaa. Waxaan 2 mitir iyo badh baan may inuu dheer isu yahay.
Halkan waa meesha madaxtooyada.
Madaxtooyada ma ciidanka, xagga ciidanka madaxtooyada halkaas jirtaa.
Halkan waa ciidankii.
Xagga xerada ciidanka ku wadnaa.
Halkanna iga warbixiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan is nidhi in magaaladiina wataa masaajidkaan soo aragnay, guryana waa kuwaan waxaa la odhan jiray waa qoladii bank, waa bangigii la odhan jiray, qaybana waa ganacsi baa yaa la odhan jiray. Qaybtan waxaa la yidhaahdaa waa qaybtii militariga amniga. Waxaan oo kale macnaha waxaa weye kan waxaa lagu tilmaamaa libaax inuu yahay koonaha ku yaalla lagu sawiray koonaha xerada. Halkaa waxaa ku yaalla derbi dheer oo 2 mitir, hadda 1 mitir 2 mitir noqday, inta bannaanka dhagax baa ku yaalla. Marka xeradani waa xeradii ciidanka amniga. Geeskeenna biixdaana waxaa ka muuqda oo aan isla aan tegi doonaa xeradii maamulka oo iyaguna dhismayo dhowr oo kala jeeda ah korkan iskaga xidhan. Marka dhulkani waa dhulkii dowladda iyagoo qaabka waxa kale aan soo aragnayna wuxuu ahaa guryihii magaaladii ba ahayd iyo ilaa bangiyadeedii masaajideedii. Saasaan qorshaan wadanay kaas u ahaa.
Dhagaxan maxaa libaax loogu maleeyay?
Siduu waxaad moodaa siduu usii jeedi iyo u fadhiyo iyo intuu la eg yahay weynanka iyo gaabnida xitaa korkii buu leeyahay oo lugihii inuu waxaad moodaa inuu shanshooyinka ku fadhiyaad moodaa lugaha ku fadhiyo. Marka saasaa lagu tilmaamaa inuu libaax yahay oo xeradii libaaxyaha iyo xeradii ciidanka.
Madaxiina waa leeyahay.
Madaxiina wuu leeyahay.
Maxamed, qurba joog baa tahay, derbi Balanbal baad maanta joogtaa, maxaa kaaga baxay?
Weriye Nuur, waa mahadsan tahay marka koowaad. Marka labaadna waxaa mahadsan odayaasha waktiga inagu soo bixiyey, nala socday, inaguna warbixiyey aqoonta dheer ule meesha. Xaqiiqatan anigu derbi Balanbal waanu maqli jiray, laakiin ma aanan arag, maanta igu horeysa. Hadda dowlad un baan u nimid degan meesha oo maamulkeedii, haa, maamulkeedii iyo militarigeedii iyo boqortooyadeedii iyo masaajidkii iyo ceelasheedii oo wax kasta u dhammaystiran yahay. Keliya waa dadkii unbaa un ka maqan. Marka xataa markii lasoo duubayay documentary laga soo sameynayay ee dowladdu waqtiga ku bixisay, waxaan u haystay uun wax sidan ka duwan, laakiin arrin cajiibaa iiga baxday. Dowlatul Cismaaniya baa la yidhi way deganayd sida hadda loo badinhayo 95%. Xilligaas dadka taariikhyankii waxay ku tilmaameen ilaa 700 ilaa 1000 sano. Wixii ka dambeeyey aad og tahay oo aad dareemi karta sanadkii ama bilihii inta ay yihiin ama maalmaha dhulka xilligaasaa loo dhisay haddana u dhisan, dhagaxyaantu intay laalla eg yihiin, sida ay u habaysan yihiin, sida ay u dhisan yihiin. Waxaad moodaa meelaha barhkood kolkii aad fiiriso meel 2 sana dhisnayd baad moodaa inay tahay. Marka waxaan soo marray masaajidkii oo mixraamkiisii leh, oo ceelkiisii leh, oo iridadii laga soo gelaye leh, oo si cajiib oo weliba aad mooddo dhisaynadii ugu dambeeyey in loo dhisay, quruxdii iyo sida ay tahay oo naqshadda hadda ama dhisaynku siduu yahay aad u qurux badan. Haddana waan ka soo gudubnay, ceelashii baan u nimid, ceelashii oo weli godkii qayb qodantoon aaminsanahay haddii Ayagoon la qodinba cilmi baaris intii lagu sameeyo la matiriyo biyuhu inta ay jiraan in dhaqso loo tagi lahaa. Way xataa kolkii aad ag istaagto waxbaa kuu uraya biyo iyo wax noocaasa. Kadib waxaan soo marray meeshii madaxtooyada oo iyaduna si gaara u dhisan. Meel meel la dhismaa ma jirto. Haddana meesha aan joognaa waa meeshii militariga ama ciidanka ama amniga la dhihi jiray. Meesha aan hadda taagannahay waxa weeye waa qaybtii amniga. Waa libaaxyo waxaani hadda sida uu u sharaxay walaalkeen Sheekh Aadan Sheekh Cabdiraxmaan. Kolkii aad fiiriso pictureka, libaax fadhiya oo lugihiisii fidsaday oo luxiyo weeyaan. Marka waxaynu ku naqaanaa inta badan meelaha madaxtooyada ah ee ciidanku ama degan yahay ama maamulka kolkaas meesha ka taliya ay degan yihiin in meelaha noocaasa hortiisa lagu sawiro. Marka hanti maguuraan ah oo deegaanku leeyahay oo waxaa weeye haddii aan la ilaaliyo taariikhi noqonaysa oo wax badan laga faa'iidi doono oo cilmi baadhista lagu dari doono oo jaamacadaha laga dhigi doono ama saameyn ku yeelan doonta. Marka waxaan u mahad celinhayaa dowladda wakhtigii iyo dhaqaalaha ku bixisay ee derbiga weyn ee intaas oo kilomitir ah u samaysay. Waxaa kaloon iyadana mahad celinayaa maamulkii degmada ee iyaguna maskaxdan la yimid in derbigan loo sameeyo ama meeshii meel taariikha laga dhigo. Waxaa kaloon mahad celinayaa odayaasha iyaguna wakhtiga ku bixiya ee qof kastoo yimaada si historigii iyo taariikhdii meeshan oo ay lahayd degmada Dhuxun iyadana wakhtiga siinhaya. Marka Nuuro, waxa iga baxay waa waxyaalo aad u fara badan oo taariikhi ah. Marka hadda kolley wakhti aan wakhtigan ahayn, hadduu Ilaahay nafta inagu daayo oo wakhtigu ka bedelan yahay, yaan waxaan aaminsanahay inaynu dib u milicsan doono.
Sawirkii hore ka haysatay derbi Balanbal markaad maqasho iyo sawirkaad ugu timid maxaa u dhexeeya?
Waxaa u dhexeeya anuu derbi Balanbale dee uun dhagaxyaan yaryar ama waxyaalo uun iska athaarahoo aan sida ahayn baan u haystay, laakiin kolkaan hadda imid dowlad dhisan oo maamulkeedii uun ka maqan yahay oo nooc kasta leh oo dhismihii caadigahaa ah oo dhagaxa weliba oo madaxtooyadii leh oo militarigii leh oo masaajidkii leh oo ceelashii leh oo guryihii caadiga ahaa leh un baan u nimid. Marka taasay different ku leedahay, laakiin kolkii hore sidan uma haysan.
Adeer Saxane, maxaa ku daraysaa halkan ayaynu nimid?
Wax badan ku dari mahayo. Waxaa xaalufiyey ninkii warbixintii u dambeysay bixinhayey iyo Sheekh Aadan warbixintoodiiba ay xaalufiyey. Meeshantada aan eega taagannahay waxaan soo gebagabaynaynaa socdaalkii dheeraa een soo gallay, een ka soo bilownay Fiiq, ka soo bilownay eega derbigii Balanbal baan taagannahay. Meeshantaa waxaa nooga baxay horta in badan badan baa waxaan odhan jiray soo waddanka rag ma leh, meeshantaa ma wax laga qabto ama magaalo la dega in laga dhigo ama meel taariikha laga dhigo, dalxiis laga dhigo yaan ku miyi jiray. Ilaahay baa na soo gaarsiiyey, cimrigana na soo gaarsiiyey eega xilligankada in lagu baraarugo. Marka meeshantada waxay u baahan tahay oon leeyahay ummadda meeshantada dhulkan aanaysan horta ilaashamo ay ilaashadaan waa wax loo baahan yahay. Waa arrin sida kale meeshantada haddeed meel ruux arkay mooyane ruux kale loogama sheekayn karo, ruux arkay mooyane ruux kale loogama sheekayn karo. Waxaad ku garanaysaa meesha maxaa looga jeeday libaaxa intaa la eg sawirkiisa la sawiray. Kabtaas waa sanqaroorkii libaaxa. Kolka ninkii libaax arkay unbaa garanhaya. Gafuurkeena wakaa adimadii labadii adiin ee iskor labada saa isu garab dhigayna waad artaa. Dhagaxaas bal intuu leeyahay day intuu baaciisu intuu leeyahay weye. Waxaa hadda noo hadhay gurigii madaxtooyada oo kolkaad artaan si cajiib u dhisan oo dhismahan eega aynu aragno oo dhan ka bedelan yaan hadda yaan u tagahaynaa. Marka meeshantada waxay u baahan tahay in ilaashimo lexjeclaalihii inuu ilaaliyo, dowladda kilalka shanaadna inay meesha ay siday tahay eega way dadaaleen, dadaal badan bay ku bixiyeen, juhdi badan bay geliyeen, inayna intaa kaga hadhin iyaguna ay wadaan yaa loo baahan yahay. Annagu inta tabartana haddaan nahay odayaasha ama maamulka degmada aad iyo aad baan ugu dadaalnaa meesha ilaashamaheeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Fad galbeedka muuqdo qoda dahab la moodo siibsagal ku fororo qaybsaday falladha. Fad galbeed la muuqdo qoda dahab la moodo Fayobo aan faraala saarin sidiisa nuurkaagu fidaya. Dumarba koodiyo, dumarba koodiyo, farmadheernaaga. Dumarba koodiyo, dumarba koodi, hoy hoy, farmadheernaaga. Inaniyay faalaadini galabtii fogayde, fahmadiyo kalgacalkan ku fadhinay waanayde, cashaqi fidmoobe ka fakaday dhexdeena, ka fakaday dhexdeena, ficilkiisu liitee. Inani falaadini galabtii fogayde, fahmadiyo kalgacalkan